Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee Jubbaland ayaa waxay deeq raashin ay gaarsiiyeen deegaanka Buulagaduud, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Saabir Cabduqaadir Warsame oo inooga soo warama magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada Kismaayo iyo qaar ka mid ah labada gole ee maamulka Jubbaland ayaa deeq raashina gaarsiiyey deegaanka Buuloguduud oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku sugan yihiin dad tabaalaysan oo ay ka muuqato diiftii abaarihii soo maray saddexda gobol ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana deegaankaasi markii ay gaareen mas-uuliyiintu ay halkaasi ka qaybiyeen raashin isugu jirtay qaybaha kala duwan ee cuntooyinka dadka deegaanka ee duruufaysan. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan raashinkan deeqda ah ee lasoo gaarsiiyey, iyagoo dhanka kale uga mahadceliyey maamulka Jubbaland raashinka ay soo gaarsiiyeen.
Jubbaland aan ka midnahay, dowladda noo raashinka kor Ilaahay idinkiisa maxadaan ooga haynaa, waa u mahad celinaynaa.
Ku mahadnoqoya ciidanka Jubbaland, xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku mahadnoqoya. Magacayna waxaa la yidhahdaa Khaliif Bundiid Guyo. Mahad baan ugu celin xoogga dalka Soomaaliyeed.
Magacayga waa Cali Axmed Maxamed Cusmaan. Waxaan u mahad celinaa dowladda Jubbaland oo na soo gaarsiisay deeqa oo raashinka. Waan u mahad celinaynaa dowladda Jubbaland.
Adeer mahadli. Mahadli adeer. Mahadli. Yah. Mahadli mahadli. Aba mahadli. Ma magacaa baa sheegi wax kale ma jirin anaga. Eedda mahadli.
Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadka deegaanka Buuloguduud ay u baahnaayeen raashinka, islamarkaasina maamulka Jubbaland uu ku dadaali doono in raashin la mida raashinkan ay gaarsiin doonaan dadka deegaanka.
Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay reer Buulaguduud marar badan baynu kulannay oo kala noqonnay. Maanta ma kala noqonayno haddii Alla idmo, waa wada joogaynaa ilaa iyo intaynu ka noolnahay haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Muddo badan baanu Buulaguduud ku soo noqnoqonaynay oo hadba ka tegaynay, laakiin waxaan rajaynaynaa maanta maalintii laga tegay inayna ahayn. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo dadku inay adkaystaan, in qalbigooda ay dejiyaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolkan Jubbada Hoose Cabdirashiid Gooni ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in dadka deegaanka ah ay u baahan yihiin in la taakuleeyo, islamarkaasina maamulka Jubbaland uu garab istaagayo taakulaynta iyo tabarucaadka uu siinayo dadka deegaanka Buuloguduud.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Aad baan idiin salaamaynaa reer Buuloguduud. Kolley ma aha safarkaygii koowaad, waa isgaranaynaa, asbuuc ka hor baan wada joognay. Raashinkan meesha yaalla ma aha kii lagu dhergi jiray, maaha biyo sacabadaadaa looga dhergaa. Waxaan rabnaa xilligan xilligiisa insha Allaahu inaan ka kaaftoonno caagaddaa iyo baashaa yareecadee meesha taalla, inaynu ka kaaftoonnaan rajaynayaa. Kolley khudbad dheer ma jecli inaan dhaho, laakiin waxaan jeclahay inay odayaashu hadlaan.
Dhanka kale, waxaa geestiisa hadal kooban qaatay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdirashiid Jiirre Qalinle, waxaanuu sheegay.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaad arki jirteen ciidan tuuto qabo idin yimaada. Maanta waxaa socda Jubbaland oo dhan baa socota, wasiirradii oo dhan baa socda, mas-uuliyiintii kale ee dawladdaa socota, xildhibaanadii baa socda. Lidinkama tegahayo, waa idinla joogaynaa. Horta hore ha baqina, sidaas ogaada. Baqdintu ha idinka baxdo, waa idiin sheegaynaa, dib looma noqon hayo, horaa loo soconayaa. Dawladdii cid ka maqan ma jirto, mucaawanadii baa garab socota, isbitaalkii baa ambalaaskii laydiin keenay, waxbarashadii baa idiin imanaysa, maaliyaddii iyo canshuurtii baa joogta, booliiskii saldhiggii baa laydiin furhayaa.
Dib u noqosho ma jirto maanta laga bilaabo.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadka deegaanka Buuloguduud ay yihiin dad tabaalaysan oo u baahan in la gargaaro, islamarkaasina sheegay in dadka deegaanka Buuloguduud ay kasoo kabanayaan dhibaatooyin uu markaasi sheegay in ay ku hayeen ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale abaarihii baahsanaa ee soo maray saddexda gobol ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka labaad oo hadalkiisa sii wato uu intaasi raaciyey in dadka deegaanka looga baahan yahay in ay soo dhoweeyaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada ammaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo halkaasi ku sugan. Waxaanuu intaasi raaciyey in maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbalandba aysan ku ekeen deegaanka Buuloguduud, balse ay ku eg yihiin dhammaanba inta ka maqan gacanta maamulka Jubbaland ee ay hadda maamulaan kooxda ururka Al-Shabaab.
Sanguuni, Jamaame, Kamsuuma, Jilib, Bu'aale, Saakow, Xagar, Salagle, kulli waa tegaynaa. Kalsooni muujiya, dowladdiinna waa idiin timid, ciidankiinna la shaqeeya, shaydaamiinta soo sheega, ha ka baqina, soo sheega, annagaa dala joogna, annaga soo sheega.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Buuloguduud ayaa waxaa horay u maamuli jiray kooxda ururka Al-Shabaab, iyadoona dhowaan ay gacanku-haynteeda kala wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, deegaanka Buuloguduud.